Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axadaha, bisha Meyna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo dhoolatus la yaab leh ka sameeyey gobolka Sanaag, xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayo gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland oo markaasi hub culus wata lagu arkay deegaano ka mid a gobolkaasi Sool. Saacadihii ugu dambeeyaan eegi doonaa iyo weliba wararka kala duwan ee ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo qaabka cusub ee Somaliland ay dooneyso in magaalada Laascaanood ay kula wareegto, oo haatan markaas ifaalihiisa uu kasoo muuqanayo gobolka Sool, iyo qorshaha ciidanka Somaliland oo laga arkay gobolkaasi Sool, iyo kiiska aan dhammaadka lahayn ee magaalada Muqdisho ka furan ee Sayid Cali, waa ninkii markaasi lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa, oo maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka lasoo taagay, iyo weliba maanta waxyaabaha markaasi halkaasi lagu iskula soo qaaday, iyadoo xooga xasaasiya iyo arrimo la yaab leh ay ka dhex soconayaan magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaana maxkamadaha haatan markaasi ninka kiiskiisa gacanta ku haya, gaar ahaana maxkamadda racfaanka, iyo waxyaabaha laysla dhex maraya magaalada Muqdisho ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba kiiska ninkan halka uu ku dambeyn karayo ee la saadaalinayo, dad badan ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka hadleen, iyo waxa maanta lagu soo bandhigay markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka, iyo burcabada Soomaaliyeed oo si la yaab leh gacanta loogu dhigay kadib markii arrin lama filaan ah ay la kulmeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ciidamada Somaliland qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa dhoolatus military sameeyey, waxaana dhoolatuskani markaa lagu soo bandhigay qaabka ay ciidamada Somaliland markaasi ugu dabaaldegi doonaan 18-ka May, walow xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland sidoo kale ay u diyaargaroobayaan inay difaacaan markaasi guud ahaanba gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee Somaliland, xilli laga cabsi qaba in markaasi dagaal xoogani uu ka dhici karayo deegaanadaasi. Gaar ahaan gobolka Sool ayaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan oo dhanka markaasi ciidanka Somaliland ay sameynayaan. Somaliland ayaana markaa diyaarinaysa qaab cusub oo magaalada Laascaanood ay markaa kula wareegi karto. Somaliland xilliga markaasi bartilmaameedka ugu weyn uma ahan magaalada Laascaanood, waxaase ay dooneysaa inay qabsato deegaanada markaasi hoostaga oo guud ahaan ay la wareegto. Qorshahan ayaa markaasi xilligan Somaliland ay qorsheyneysaa ama ay dooneysaa, iyadoo markaasi magaalada Laascaanood aanay markaa weerar ku qaadi doonin ciidamada Somaliland, sida xogaha aan ku helnay. Ciidamada Somaliland bartilmaameedkooda ugu weyn waa inay markaasi gaadhaan deegaanka Yoocada, halkaasi oo ay Somaliland bartilmaameed ka dhiganayso, balse ma dooneyso Somaliland in magaalada Laascaanood ay weerar ku qaado kadibna ay qabsato. Keliya ujeedada ugu weyn waa in gobolka Sool intiisa badan ay gacanta ku haysaa, islamarkaana guud ahaanba halkaasi oo aysan ka suurtageli karaynin in magaaladaasi Laascaanood uu maamul ka jiro oo uu shaqeeyo. Arrinkaas ay Somaliland markaasi xilligan go'aansatay oo la doonayaa in guud ahaan la hirgeliyo, oo maamulka magaalada Laascaanood ka jira uu noqdo mid paralyze oo wax badan markaasi aanan qaban karaynin ama aanan shaqo badani qabanaynin, maadaama magaalada cunaqabateyn la doonaya in laga saaro dhinacyada markaasi kala duwan oo la doonaya halkaasi in lagu cunaqabateeyo. Sidoo kale maamulkaasi ma heli karaya aqoonsi caalami ah ama guud ahaanba maamulnimo buuxda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi uga timaada, taasi oo ku xidhan in gobolka Sool guud ahaan ay la wareegaan, sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sanaagna ay kusoo darsadaan oo sidaasi markaa ay maamul buuxa ku noqdaan. Balse haddii markaasi xilligan sidan ay sii ahaato, weliba deegaano kale lagala sii wareego, xaaladdu way sii xumaaneysaa oo ma suurtagelayso in markaa dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay guud ahaanba ku dhiirato inay maamul ka dhigto. Arrimahaasi kala duwan ee Somaliland dooneysa inay ku dadaasho si markaa magaalada Laascaanood ay sideeda iskaga ahaato, dadkuna ay u deganaadaan, colaadna ayna uga dhicin mar kale, islamarkaana ay ciidamada Somalilandna aaggaasi iyagu ay tagaan ama ay gaadhaan. Guud ahaan waxaa soo dhow 18-kii May oo Somaliland aada looga dabaaldego, waxaana sidoo kale la ogyahay magaalada Laascaanood lagu qabtay dad qaar ka mid a dhalinyarada magaaladaasi oo iyagu doonayay inay u dabaaldegaan maalinta 18-ka May, halka xogaha kale ee tilmaamaya inay jiraan dhalinyaro iyaguna markaasi siyaabo kala duwan lagu soo qabtay magaalada Laascaanood iyagoo taageero u muujinaya Somaliland. Waxay doonayaan maamulka magaalada Laascaanood ka jira inay guud ahaanba ay ka hortagaan wax walba oo muujinaya in magaalada Laascaanood ay Somaliland markaasi ku yeelato raad ama lug. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in maanta mar kale maxkamad lasoo taagay guud ahaan kiiskii aan dhammaadka lahayn ee loo haystay Sayid Cali, ninkaasi oo ahaa mar nin lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ku xukuntay wakhti kooban. Maxkamaddii racfaanka ayaa maanta markii saddexaad soo taagtay, lamana oga markaasi siday wax u socdaan iyo qaabka markaasi ay wax u wado maxkamadda racfaanka.
Maxkamadda racfaanku waxay kiiska markaasi u qaabishay ama xilligan ay u wadaa sida kiis cusub oo kale oo guud ahaan markaasi ay haatan bilowday, iyadoo la ogaa in xitaa waqtigii maxkamadda gobolka Banaadir oo ahayd maxkamadiisii ugu horreysay ama dhegeysigii ugu horreeyay ee kiiskan aanay waqtigaasi ku qaadanin. Haddaba dad badan ayaa markaas shaki ka muujiyey maxkamadda gobolka ee dhanka racfaanka oo guud ahaanba tilmaamay in wax kale markaasi ay laban yihiin ama hawshu ay si kale u socoto marka la eego qaabka ay markaasi wax u socdaan. Haddaba maanta waxaa mar kale markaasi la dhageystay qareenadii iyo weliba markaasi dadkii u doodayay ninkaasi. Fadhiga maanta ayaana waxa uu ka duwanaa kuwii hore, waxaana ka qayb galay dhinacyada markaasi ay dooda u dhexeysa ee xeerlaalinta iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanaha. Maanta ayaa qorshuhu waxa uu yahay in la dhageysto difaaca qareenada eedeysanaha oo fadhigii ugu dambeeyey maxkamadda ay guud ahaan ku cilaamisay. Xeerlaalinta oo iyadu inta badan dooda qaadatay fadhigii hore waxa ay ku soo bandhigtay muuqaalka guriga lagu gubay guud ahaan Baluul. Sidoo kale waxa ay keentay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda ugu galay guriga iyo dhakhaatiirtii isbitaalka la geeyey ka hor inta aysan geeriyoonin. Ninkan markaa ku eedeysan inuu dilay markaa Luul Cabdicasiis ayaa waxaa guud ahaanba uu dalbaday racfaan, waxaana uu tilmaamay in uu eedaasi beri ka yahay. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho, halka maxkamadda racfaanka oo dad badan ayna filaynin markaasi inay keeni doonto xujooyinka noocan oo kale ah ay haatan keentay oo guud ahaanba ay noqotay inay hawshu sii dheeraato. Waxaa markii hore dad badan ay filayeen in xaalku uu tii hore ka sahlanaan doono oo guud ahaanba maxkamadda ay raaci doonto tallaabooyinkii hore, dibna ay u eegi doonto markaasi waxyaabihii khaldamay iyo sidii markaasi ay wax u dhaceen. Balse waxaa haatan la arkayaa in guud ahaanba maxkamadda racfaanku ay waxba kama jiraan kasoo qaaday maxkamaddii gobolka Banaadir iyadoo qaaday dacwadda kiiskan, waxaana guud ahaanba maxkamadda racfaanku ay kasoo bilowday eber ama kow, taasi oo ka dhigan in ay maxkamadda racfaanku markaasi iyadoo go'aansan doonto waxa markaasi xilligan ay ku xukumi doonto ninkaasi. Marka la eego qaabka haatan ay wax u socdaan iyo weliba sida ay guud ahaanba wax u socdaan, waxa kiisku uu yahay markaasi maxkamaddani maxkamaddii ugu horreysay ee dhegeysanaysa, waxba kama jiraan ayaana laga soo qaaday markaasi waxyaabihii hore ee maxkamaddii gobolka Banaadir ay ku xukuntay ninkaasi. Haddaba maxaa laga filan karayaa ayay dad badan isweydiinayaan maxkamadda, waxaana fadhiga ugu dambeeya uu noqon doonaa fadhiga markaasi lagu go'aamin doono in ninkani dil toogasho lagu xukumo iyo in markaasi la sii daayo ama xabsi markaasi lagu xukumo. Waxaana dad badan ay tilmaameen in maxkamaddani ay ka duwanaan doonto maxkamaddii gobolka Banaadir, lagana cabsi qabo markaasi inay xabsi ku xukunto ninkani oo dilkii toogasho markaasi uu halkaa markaa ku dhammaado. Arrinkaasi oo ah arrin markaasi dad badan ay uga dhursugayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay wax aanan la aqbali karin haddii markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanku ay qaadato arrinkaasi. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkana soo gaarhaya, burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxay wajahayaan guud ahaan dhibaato aada u weyn oo lama filaan ah, waxaana la qabtay qaar ka mid ah guud ahaanba dhalinyaro ka mid ah burcadbadeeda Soomaalida ah. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa qabtay lix qof oo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah kadib markii ay rasaas ku fureen markab shidaal oo marayay gacanka Cadmeed. Ragga la qabtay ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markabka Crystal Arctic oo markaasi sitay calanka jasiiradaha Marshall, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka fulisay ee ciidamada badda Midowda Yurub. Burcadbadeeda ayaa rasaas ku furay markabka iyagoo markaasi saarnaa dooniyar oo hub uu u saarnaa, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga ee marinbiyoodkaasi markaa UK oo korjoogtaysa markaasi marinada markabka ee bariga. Burcadbadeeda ayaa sitay qoriga nooca markaasi Kalashnikov iyo weliba bambooyin, sida ay markaasi sheegtay shirkadda ammaanka sida gaarka ah loo leeyahay ee Ambrey. Weerarkaasi ayaa ku soo aaday iyadoo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sidoo kale weerareen maraakiibta maraysay badda Cas iyo sidoo kale marinka Bab al Mandeb. Markabka waxaa saarnaa ciidamo hubeysan, waxayna burcadbadeedu ku fureen rasaas markii hore, balse rasaas kale ayay markaasi ugu jawaabeen ciidamadii saaraa markabka. Taasi waxay sababtay inuu markaasi dab ka dhasho doontii ay wateen ragga burcadda ah. Rasaastii laga soo riday markaasi markabka ayaa la sheegay inay haleeshay fuusto shidaal uu ku jiray oo guud ahaanba saarnayd doonta ay wateen markaasi burcadbadeeda, taasi oo sababtay in dab uu ka dhasho doontii oo ay gubato.
Ugu dambeyntii qoladii la weeraray ee markabka waxay gurmad u fidiyeen oo badda markaasi ay kasoo badbaadiyeen burcadii, kuwaasi oo la sheegay inay qabaan dhaawacyo aan la kala xaqiijinin inay dab yihiin iyo markaasi inay rasaas yihiin. Weerarada badda ee muddooyinkan socday ayaa hoos u dhigay isugudubka ganacsiyada iyo weliba marin biyoodkan muhiimka ah ilaa kanaalka Suweys iyo weliba badda Mediterranean-ka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.